Naagtan oo ah Israa'iiliyad, welibana dowladda xil u haysa, ayaa waxa ay rabtaa inay isku dirto Soomaalida iyo Yamaniyiinta. Gaar ahaan waxay Soomaalida dagaal ugu ballaminaysaa Xuutiyiinta oo ay ayaga ishayaan, ciddii ay isqabtaanna ay fara la yaqaan ku dhigaan. Waxayna sidaasi u samaynaysaa sabab la xiriirta weeraradii afka ahaa ee Soomaalida maalmahani ku socday. Waxayna ka tahay nacayb oo waxa ay doonaysaa inaan hoog iyo ba' lugaha la galno. Haddaba naagtani waxa ay tahay iyo waxa ay Soomaaliya ka tiri ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like noo saar, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran.
Are you working with the government in Somalia?
So, look, we have relationships with almost every government on the continent.
Including the government in Somalia?
So there's been certain communication, I would say so. Okay.
Naagtani waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxayna ka qayb qaadatay waxyaabaha Soomaalida lagula dagaalamayo. Welibana waxa ay soo martay dhinac kale oo lama filaan ah, dadka intooda badanna aysan fahmi karin, taasoo ah inay dadka Soomaaliyeed ku dirayso Xuutiyiinta oo ay doonayso inaan hoog iyo ba' lugaha la galno oo dagaal ay nagu soo qaadaan. Waxayna dusha noo saartay xiriir been ah oo qarsoodi ah oo aan Israa'iil la leenahay. Maalmahan sidaad ogeydeen, Soomaalida waxaa ku socday la dagaalan dhanka afka ah iyo mataqaanaa beegsi ayaga si gaar ah dadku ay ku cunsuriyeynayaan, islamarkaana cid kasta ay isku dayeysay wixii ay u dhibi karto inay Soomaalida ku samayso. Haddaba naagtan oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo lagu magacaabo Sharren Haskel ayaa waxay bixinaysa waraysi ama interview Soomaalida ku saabsan oo mataqaanaa ay uga hadlaysay arrimaha Soomaalida iyo xaaladda ay hadda ku jiraan. Wariyihii interviewga ka qaadayay ayaana waxa uu weydiiyey: "Soomaaliya, haddii aad Israa'iil tihiin, ma xiriir ayaa idinkala dhexeeya?" Ayadoo iska dhigaysa inay su-aashaas ka meermeerayso oo ay ka muuqata inaysan doonayn inay si toosa u dhahdo "Soomaaliya wax xiriira nagalama dhexeeyaan", ayaa waxay u fakirtay inay dhahdo "Soomaaliya waxaa nagala dhexeeya xiriir qarsoodi ah. Waxaan ka dowlad ahaan Soomaaliya la leenahay certain communication", oo ah xiriir qarsoodi ah. Ereygaasna dowladaha dhexdooda waxaa loo isticmaalaa marka uusan jirin xiriir toos ah oo labada dowladood ka dhexeeya, laakiin ay jiraan xiriirro hoose oo diblomaasiyadeed oo qarsoodi ah, sida in xogo la isdhaafsado ama arrimo laga wada shaqeeyo. Ereygan ay isticmaashay ee certain communication waxaa loo isticmaalaa macnaha noocaasi ah, waana ereyga ay Soomaaliya u adeegsatay. Markii mar labaad lasii weydiiyey "Maxaad ka wadaa ereygan oo ma xiriir ayaa Soomaaliya idinkala dhexeeya?", waxay ku jawaabtay hadal uu nuxurkiisu ahaa: "Soomaaliya waxaan ka wada shaqeynaa arrimo waaweyn oo gobolka quseeya." Waana meeshaan meesha aan kugu leeyahay Soomaalida naagtani waxay doonaysaa inay baxar geliso oo ay ku dirto, madaxana ay u geliso cid aysan hadda ishayn. Waxa ay tiri: "Soomaalidu waxay nagala shaqeeyaan la dagaalanka kooxaha kala duwan oo ay ka mid tahay Xuutiyiintu, maadaama Soomaaliya ay ku taallo meel istiraatiiji ah oo mataqaanaa derisna la ah waddanka Yemen oo lagala dagaalami karo Xuutiyiinta. Waxay nagala shaqeeyaan oo ay fursad noo siiyaan inaan waddankooda uga soo duulno nimankaas aan ishayno ee Xuutiyiinta. Annaguna dhankana waxaan ka caawinaa arrimo qarsoodi ah oo sirdoonka la xiriira, oo waxaan kala shaqaynaa waxyaabo aysan ayagu awoodi karin." Hadal uu nuxurkiisu sidaas yahay markii lasoo koobo oo macnihiisa la bixiyo ayay naagtaani interviewgaasi ka sheegtay. Haddaba arrinta noocaasi ah oo ah in Soomaaliya ay Israel ka caawiso in Yeman iyo Xuutiyiinta ay uga duusho xuduudaheeda maadaama ay u dhowdahay, arrintaasi waxay Soomaalida ku noqon kartaa halis weyn oo dhibaato badan u keeni karta dadka Soomaaliyeed iyo deegaankooda meel kastoo ay joogaan. Xuutiyiintu, sida laga warhayo, cid kastaanay og tahay, waa urur aad iyo aad u awood badan oo la dagaalama dowlado reer galbeed ah oo ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Faransiiska, oo weliba ay meel saareen, islamarkaana Maraykanka ay ku qasbanaadeen inay heshiis nabada la gaaraan Xuutiyiinta kadib marka ay waxba ka qaadi waayeen, dhibaato fara badanna Maraykankii naftarkiisa loo geystay. Oo waxaad ogtihiin intay ishayeen Xuutiyiinta iyo Maraykanku waxa ay quusiyeen maraakiib tirabeel ah oo uu Maraykanku leeyahay, islamarkaana uu waddanka Maraykanku ku khasaaray lacago aad iyo aad u fara badan. Sidoo kale waxa ay soo rideen diyaarado fara badan ee dagaal oo u shaqeeya ciidamada Maraykanka, waxayna Maraykanku iyo wax kasta oo ay leeyihiin soo geli waayeen ereyada Badda Cas oo dhan ilaa iyo Qaliijka. Sidaasna waxay Xuutiyiinta u suurtagelisay gantaalaha halista ah ee mataqaanaa meel kasta gaari kara oo ay haystaan. Soomaaliya inay ku dhuftaanna waxba kuma qaadanayso haddii ay ku ogaadaan in arrimaha noocaasa ay Soomaalidu ku lug leedahay ama arrintaas ay wax ka jiraan, sababtoo ah Xuutiyiintu ma ahan dowlad mataqaanaa wax diblomaasiyad la yidhaahdo fiirinaysa oo arrintan kasii fakeraysa, oo xitaa Xuutiyiintu ma fiiriyaan ama ma ka fakeraan waxaan maxaa dhib nooga imaan karaa. Waa niman ayagoo urur ah awood leh, haddana geesinimadu ay biyo dhigtay oo mataqaanaa xabaddu aysan qoraga afkiisaba ka bixin. Soomaaliya oo dhan ilaa magaalooyinkeedu ugu shisheeyana hal maalin ayay kusoo afjari karaan.
Mataqaanaa haddii ay ogaadaan arrimaha noocaasi ah oo ah in Israel ay Soomaaliya dhankeeda uga soo duusho waddanka Yeman iyo Xuutiyiinta naftarkooda. Haddaba naagtaani waxa ay noo riixaysaahi waa fuusto sida la fahmi karo, waxayna ka mid tahay waxyaabaha looga qayb qaadanayo nacaybka Soomaalida loo geysanayo iyo dhibta la doonayo in meel kasta cagaha looga geliyo. Naagtan maadaama ay ka shaqayso wasaaradda arrimaha dibadda, inta badan waxay ku sugan tahay Israel banaankeeda oo waxa ay joogtaa waddanka Maraykanka, waxayna sidii ula socotaa arrimaha Soomaalida lagu hayo ee halkaasi ka socda. Sidaa darteed sababta loo wareysanayo oo ay microfonka u qaadatay oo interviewga ay u bixisay ayaa waxay tahay inay ka qayb qaadato arrimaha noocaasi ah. Wixii naga qarsoon oo aanan ogeyn waa halkeeda, laakiin macnaha ugu badan ee hadda la saari karo waraysiga iyo hadalka ay naagtaasi tiri waa intaas.
You see what they're doing in Somalia, where the Houthis are pushing them, and if Somalia will have a major effects on the economy, on fisheries, on maritime, sea travel routes and goods that are passing through there. And Iran infiltrating into the continent. You see them literally.
Are you working with the government in Somalia?
So, look, we have relationships with almost every government on the continent.
Including the government in Somalia?
So there's been certain communication, I would say so. Okay. I think that the situation there is extremely dangerous. And I think it will affect the rest of the world. And when you see such a hostile takeover by radical extremist jihadist organization, it will have a huge impact on the entire world. In a decade from now.
Have you had Communications with counterparts in Somalia?
No. I'll say there's been certain communications, okay? And as our government have been keeping communications with almost every country in Africa. But it's far bigger than just the conflict in Somalia.
Right, but Somalia is, of course, and as you said yourself, Deputy Minister, an important country, and this is an important issue. Have they approached, has the Somali government approached the Israeli government for help or the Israeli intelligence services for help?
Look, as I said, there's been certain communication, as there have been in almost every country in Africa.
Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in adinkuna aad fahmaysaan oo mataqaanaa aadna waxyaabaha noocaasi ah aamini doonin oo aan laydinka gedi doonin. Waa damaasantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halkaani waa YouTube channelkayga Axmed Showqi. Waxaana ku leeyahay igu soo biir haddii aadan igu xirnayn oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.